Haddii aad Ra'iisul Wasaare Xamse ka maqli jirteen wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, maanta Soomaaliya waxaa ka jirta wuu dhintay, wuu soo noolaaday. Shalay yacni odaygani wuu dhintay, maantana waa noolyahay. Bal wax yar ila daawada yacni Faarax Cabdulaahi. Faarax Cabdulaahi waa wiil ka tirsan askarta SSC ee furinta hore joogta. Wiilkaasi shalay ayaa la xidhay oo waxa weeye taliska lixaad baa lagu xidhay, waxaana lagu eedeeyay aabihii inuu dilay. Bal wax yar ila daawada aabihii, yacni aabihii lalahaa wuu dilay oo soo noolaaday oo wiilkiiska ka garab hadlaya. Mar labaad bal wax yar ila daawada.
Wiilkayga anigu ma imana dilin, waana noolahay. Ilaahay ka cabsada.
Meelaan laga soo xalinta ma jirto niyo. Anigii baa la habaare. Odayga aabbahay baa seeliyay kare Allah kurdaa. Wallahi bilaahi waa naxaa wallah. Kini sawira maalin hore laga duubay anoo yar xidhan oo gulwadaha ku xidhan iyadoo la wareejinayo baraha bulshada iyo meelaha. Yow dadka waxaa leenahay hubsima hal baa la siistaa. Aabbahay mana dilin, ilaahayna iguma sababo, waa kana dhinac taagan. Waxaa leenahay wax iska hubsadaan dadka baraha bulshada iyo wax saa u wareejinaya dhulka.
Dadka macnii soo dhigay balaha bulshada wiilkayga.
Daawadayaal, aabbahaasi waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi baa la dhahaa. Wiilka garab taagan waa askari isaga u dhalay weeye, kana tirsan askarta midnimadoonka ah ee ACC ka tirsan. Askarigaasi shalay wuu xidhnaa, waxaana lagu eedeeyey aabihii inuu dilay. Kadib waxa weeye aabihii baa imaaday oo yidhi wiilkaygi imuuna dilin, waana noolahay, waay kan. Yacni Soomaaliya xaaladdu baryahan caadi maaha, xaaladdu baryahan caadi maaha, maadaama dilkii uu xadhigga furtay, dilkii waxa weeye uu xadhkaha goostay, waxaa dhacaysa in la yidhahda shakhsiyaad baa soo noolaaday. Hadda ka hor channelkan waxaad ka daawateen wiil waxa weeye waalan oo Berbera lagu xidhay oo la yidhi hadda ka hor reerkii, yani reerkiisi way aaseen, laakiin imaaday isagoo xaruntii dhaqan celinta ee Berbere ka yimid imaaday, laakiin lagu khalday nin isaga u ekaa oo gaadhi booyada magaalada Hargeysa, yacni Burco ay ku martay ayuu u ekaa. Marka tii oo kale weeye qisadani. Yacni adduunyada inta la joogay qof dhintay oo soo noolaaday lama arag. Adduunyada inta la joogay, yacni taariikhdan cusub lama arag, markii laga reebo shakhsiyaad Ilaahay uu mucjiso ka damacsanaa oo Ilaahay uu damacsanaa dadka inay ku taamil qaataan oo uu ku tusahayay awooddiisa maalinka qiyaamaha. Sababtoo ah Cuseyr waa tii uu waxa weeye tuulo soo maray, magaalo iyo qaryo burburtay buu soo maray. Markaasuu yihi Cuseyr, yacni see usoo Ilaahay usoo noolayn doonaa qaryadan, yacni dadkeeda see usoo noolayn doonaa? Dameer buu watay, isagiibaa waxaweye markiiba nafta laga qaaday, dameerkiisii nafta laga qaaday. Marka ayada uu saa uu leeyahayna geed yacni hadh macaan buu hoos fadhiyey oo cunto uu ku hoos diyaarsanay. Cuseyr naftaa ka baxday, yacni sidii magaalada ay u dhimato isna u dhintay. 100 sano kadib ayaa la soo nooleeyey, isagaa la soo nooleeyey, laakiin dameerkiisa lama soo nooleyn. Dameerkii waxaa ag yaalla lafa ah oo caddaaday baa Cuseyr ag yaalla. Waa ninka Yuhuuddu ay dhaheen Cuseyr waa wiilkii Ilaahay, Cuseyr ibnullah ninkay leeyihiin wey. Marka yacni qisadaasi way dhacday, sheekada waad ka dhargsantihiine. Cuseyr waa la soo nooleeyey si haddana waxa weye uu u rumaysto inuu 100 sana u moodanaa oo halkan isagoo meyda uu yaalay. Dameerkaaga ma aragtaa soo lafaha ma aragtid? Lafihiibaa waxa weye siyar siyar hilibka loo soo dul saaray, seedihii la huwiyey, hilibka la huwiyey. Kadibna waxa weeye Ilaahay harigii buu ku daday. Markaasuu waxa weeye qiisaday. Iyo sidoo kale Asxaabulkahfi way yacni iyaguna waxa weeye 300 oo sano ayay moodanaayeen, Ilaahay baa soo nooleeyey. Marka qisooyinka yaryar ee waxa weeye Qur-aanku uu xusay waxaan ka ahayn qof intuu dhintay soo noolaaday ma jiraan, qof intuu dhintay. Iyo sidoo kale sida qisada dhacday oo kale, Nabi Muuse calayhi salaam markuu waxa weeye uu aaday, muxuu ahaa, Ilaahay inuu kitaabka Towreed kasoo guddoomo, guddidii reer Bani Israa'iil la socotay waatay ku dhaheen, yacni waxa weeye Ilaahayna tus, Ilaahayga aad waxa weeye noo sii wado ee kitaabka Towreedna guddoonsiinaya na tus bay dhaheen. Ilaahay waata waxa weeye nimankii guddidaaye reer Bani Israa'iil ee waxgaradkii waatay meesha ku dhammaadeen, waatay yacni meeshii ay waxaweye ku wada dhinteen, haddana waa la soo nooleeyey. Marka qisooyinka Qur-aanka uu sheegay ee naska Qur-aanka uu sheegay waxaan ka ahayn qof dhintay oo soo noolaaday casriyadan dambe lama hayo, lama hayo qof dhintay oo soo noolaaday. Marka sheekadii ahayd yacni wiil baa Hargeysa ee gaari ku maray booyada, wuu soo noolaaday, Sheekadaasi waxa weeye waa waxba kama jiraan. Tanna waxay la mid tahay marka arrintan ay la mid tahay. Marka odaygani dad baa waxay miidiyaha geliyeen duqan Cabdulaahiga inuu dhintay oo wiilkiisa Faaraxa oo askariya uu dilay. Wiilkii waatuu xidhnaa saldhigga lixaad ama guutada lixaad ee waxaweeye SSC ciidankeeda ku dhex xidhnaa, laakiin waa kuwa labadii is dhashay oo hadlaysa, waa kuwa. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa yacni qof dhintay oo soo noolaaday inuusan jirin, intaa Qur-aanka Ilaahay lagu sheegay mooyaane, iyo yacni in Qur-aanku uu ka gaabsado aanan ogeyn mooyaane. Inta yacni casrigan la noolyahay qof soo noolaaday ma laha, laakiin dilkiibaa xadhigga furtay. Wuu jiraa wiil kale oo ree Ceerigaaba lagu qabtay oo ree SSC ah oo aabbihii dilay, wuu jiraa oo isaga malaha lagu khaldahayo, laakiin Faarax Cabdulaahi aabihii Cabdulaahi muuna dilin. Waa wiilka askariga ah ee halgamaaga ah ee waxa weeye gooni ugoosadka SNM sanka ka garaacaya wey, sanka ka garaacaya. Marka waxa weeye beenta in la iska daayaa wanaagsan. Daawadayaal, baryahan dambe geeridii baa waxay noqotay macno la-aan bay ka noqotay gudaha Soomaaliya. Awal Xamar bay ku ekayde, hadda yacni Xamar way dhaaftay. Garowa xalay waxaa lalahaa nin baa islaantiisa ku gowracay. Ninkaas ilaa hadda xog kama helin, xogtiisa ayaan raadinayaa oo ku daba jiraa. Hadduu Ilaahay idmana xogtiisoo dhammaystiran, magaciisa saddexan, xaafadda uu ku dilay, sida xaaskiisa uu ku dilay, waxoo dhan baan hadduu Alla idmo soo gudbin doonaa. Laakiin daawadayaal, waxaad ogaataan in yacni baryahan dambe geeridii Soomaaliya ay ka noqotay yacni wax caadiya, koobka shaaha la cabayo kama duwana. Siiba gaar ahaan magaalada Muqdisho geeridu way ka fududaatay. Dadka wax isku laynayaan maxaa kaa galay? Siiba nimankii naagihii isqabay ayaa la isku dhaqaajiyey. Geeridaasi waxaa barbar socota bishii waxa weeye Shacbaan baa lagu jiraa. Dad badan baa waxa weeye Shacbaanta la hormariyaa, dad badan ayaa Shacbaanta la hormariyaay. Ilaahay dadkaa badan ee Shamcaanta waxa weeye Ramadaanka la daba marinayo Ilaahay naguma daro. Ilaahay dadkaa Ramadaanka la daba marinayo Ilaahay naguma daro. Waxaa garab socda dilalka xanuunka iyo murugada wata, waxaa garab socda dad iyagana faaxishada faafinayo. Dadka faaxishada faafinaya ee gaar ahaan magaalada Muqdisho ku sugan waxaa lacag laga siiyaa xerada Xalane ee waxa weeye ay joogaan nimankan beesha caalamka isku magacaabay ayaa lacag laga siiyaa. Waa la fangareeya dadka faaxishada yacni faafinaya, Faa'isi iyo Cabaaskan isku qubeynaya iyo Xayaad Britidan waxaweye la dhuuqaya iyo kuwa kale ee faraha badan ee waxaweye lasoo qarxin doona iyo waxaasi mashruuc socdo weeye, lacag baa lagu bixinaya. Waayo ummadda Soomaaliyeed waa lagu soo duulay markii Soomaalidu ay noqdeen dad yacni carbismi waaya. Ileen daawadayaal, gumaystuhu markuu waxa weye Africa kusoo duulay, nimankan hadda Afrikaanka ee faraha badan ee Kiristaanka ee gaalada ah sida Kenyaanka, Ugandiiska, Ruwandiiska, Kongoliiska, galbeedka Africa giddi muslimiin bay wada ahaayeen. 95% ama 100% muslim bay ahayd, laakiin waa la bedelay Soomaalidii, laakiin waa la bedeli waayey. Saan cadaagii kusoo duulay Soomaalidii way bedeli waayeen. Maanta waxaad aragtaan nimanka Afrikaanka, David iyo Joseph iyo Johnson iyo kulli magacyadii waxa weeye Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka la wada baxeen, halka Soomaalidii Cali iyo Yuusuf iyo Geedi magacyadii awoyadood ay haystaan. Soomaalidu marka yacni waa la bedeli waaye. Waxaa kaloo Soomaalida lagu samayn waaye, waa la gaalayn waayey. Diinta Islaamka ee loogu yimid bay 100% weli haystaan. Waxba waa laga tiriyo gumays, wax kasta uu samayn waayo. Waxaa kaloo lagu samayn waayey waxa loo yaqaano taranta adduunka lala dagaalamaya. Nimanka reer galbeedka waad aragteen baan u malaynaya, The Death of the West book la dhahaa jira oo nin gaala uu qoro, yacni dhimashadii ama waxa weye tirtirankii reer galbeedku ka wada ama caddaanka. Awal hore yacni dunida guudkeeda 10 qof hadday socdaan, waxaa la dhihi jiray lix ama toddoba nin waxay ahaan jireen baa la yidhaha caddaan, dadkan indhaha buluugaale, sanka dhadheer, Yurubiyaanka ahay. Maantana yacni tiradooda waa aragteen, 10 qof hadday dunida guudkooda socdaan, afar ama saddex baa caddaan, afar. Waayo awal yacni ninka caddaanka 10 naag buu guursan jiray, 20 cunug buu dheli jiray, 50 cunug buu dheli jiray. Laakiin yacni waa tarantooday la dagaalameen. Waxay sameyen wax loo yaqaana family planning, qorshaynta qoyska. Qorshaynta qoyska marka waxay keentay caddaankii adduunyada guudkeeda ugu laandheeraysanaa In Aasiyaanka iyo Afrikaanka ay ka bataan baa dhacday. Marka markay arkeen inay dhammaanayaan, waxay soo rareen waxa loo yaqaano family planninga. Afrikaanka kale, maadaama markii horeba ay waxaweeye fool jilicsanaayeen, in yacni ay qaataan family planning oo laba laba cunug ay dhalaan, way qaateen. Oo haddaba wadamada Afrikaanka aan soo tiriyay ee Soomaalida dariskale ah, ma jiro aabba iyo hooyo 10 cunug dhala sida Soomaalida. Laba laba cunug bay dhalaan, sida waxa weeye hooyada Jarmalka iyo aabbaha Jarmalka iyo hooyada Faransiiska, aabbaha Faransiiska, hal cunug, laba cunug bay dhalaan, ama qaarkood waxuma dhalaan. Marka Soomaalida family planningkina in waagii hore gumaysigu imaadayna in la gaalaysiiyo way adkaato, waa la gaalayn waayo. Oo nin Soomaaliya maanta David iyo John la baxo lawaa. Waxaana mahaddeeda iskale nimankii dagaalamayay ee Daraawiishta ahaa. Halgankii Daraawiisheed baa mahaddeeda iskale, oo waxa weeye la dagaalay Soomaalidii waqooyi markuu arkay in la gaalaynayo. Aad buu Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan ugu mahadsan yahay. Marka maadaama Soomaalidii la gaalayn waayey, family planningkii waa ku socon waayey. Haddana qof gabadh Soomaaliyeed oo qaadata ama aabe Soomaaliyeed oo aqbala inuu laba cunug dhalo, xaaskiisoo dhaldhalays, waa la waayey. Marka waxaa la yidhi plan A wuu fashilmay, oo in la gaalaysiiyey sida Afrikaanka kale, diinta laga saaro. Afrikaan kale yacni muslimiin bay ajiri sida nadoo kale. Plan A waa lagu guuldaraystay. Plan B-na waa lagu guuldaraysta, waa family planning, oo qoys Soomaaliya waxa weye laba cunug ama hal cunug haysta ama dad bulsho Soomaaliyeed oo qaadatay waa la waayay, magaalo laga qaato waa la waayay. Waxay marka gaalada hadda bilaabeen waxa loo yaqaano Soomaalida in akhlaaqda lagaga ciyaaro. Marka waxyaabahan ee waxa weeye Xayaat Britiida iyo tan xun ee muxuu ahayd waagii soo qaawinaysay, waxa weeye bisqinta ku baxday iyo waxaasoo dhan, waxa weeye Xalana laga fangareeya. Barnaamij ah weeye in dadka la fasaadiyo oo akhlaaqda lagaga ciyaaro oo dadka laga dhiga yacni dadaan damiir lahayn oo sariigta ka guura. Laakiin Soomaali baa nahay, kama guurayno. Tiimka Xalana fadhiya ayaa fashilmaya, lacagtaa ka dhammaanaysa. Ma dhacaysa gabadh Soomaaliyeed sida waxa weeye wadamada Afrikaanka ah iyadoo rajabeetii nigis qabta inay badda ku dabaalato. Ma dhacaysa gabadh Soomaaliyeed iyadoo rajabeetii kastuuma qabta inay sida gabdhaha kale ee Afrikaanka ama Itoobiyaanka sunbathing xeebta ay ku samayso, ay yacni cadceedda isku dhigto. Gabadha Soomaaliyeed hadday xeebta dabaalanaysa, xataa xijaab iyo diraceeday ku dabaalanaysa, iyadoo waxa weeye iyadoo hugeeda qabta ayay badda dabaalanaysaa. Laakiin tiimka Xalana fadhiya il baan ku haynaa. Lacag bay ku bixeen ummadda Soomaaliyeed sidii loo dhaqan doorin lahaa, sidii waxa weeye awowyadood. Ilaan tiimkan Xalana fadhiya awowyadood wey nimankii Ingiriiska ee joogahayay, Richard Corfield iyo hadda waxaa laga yaaba Richard Corfield wiilu awow u yahay ama waxa weeye gabadhu awow u yahay inay Xalano joogtaa laga yaaba, ama safaaradda Ingiriiska Xamar uu ka shaqeeyaa laga yaaba. Ilaan safaaradihii oo dhan Xalano meel adhay iskugu tageen. Ummadda Soomaaliyeed baa loo tashanaya. Marka daawadayaal, dilka arxandarrada ah ee bishan waxa weeye Shacbaan kusoo batay magaalada Muqdisho waxaa garab socda mashruuc ummadda Soomaaliyeed dhaqankooda lagu bedelayo oo lagu fasaadinayo. Mashruucaasina hay-ada ayaa lacago ku bixinaya. Hay-adahaasi magacyadooda waan haynaa, waana soo gudbinaynaa haddaad naga dalbataan. Wasalaamu calaykum.